Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Rabadaan mubaarak saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa xarunta koowaad ee telefishinka caalamiga Star TV ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Somaliland. Waxaana lasoo gaadhay amintaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu idinka haynay arlada Soomaalidu degto iyo guud ahaanba caalamka. Aniguna waxaan ahay Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada ugu waaweyn ee haddii Rabbi idmo warkayaga kaga bogan doontaana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo lagu wareejiyey hub iyo ciidan magaalada Buuhoodle. TV-ga Star oo warbixin idinka diyaariyey qoys danyar ah oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddida fatahaadda webiga Shabeelle oo deeq gaadhsiiyey tuulooyinka ay fatahaaddu saamaysay. Telefishinka Star oo warbixin idinka diyaariyey xaaladda deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay ee xeebaha Somaliland. Wararka dhinaca caalamka aad daawan doontaan inta warkaya ku socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo laga cabsi qabo inuu horseedo dagaal ganacsi oo dunidan ka dhaca. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan intuu warkayga socdo. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.